Beegan 20-kii Rajab 1431, lamida 2-da bisha toddobaad 2010-ka. Muxaadarada koowaad ee maalinta labaad ciwaankeedu waxa waaye Aljidaal walmaraa fi masaa'il iddiin. Macnaa marka laaf Soomaaliyeen waa un fadhi ku dirir, muranka iyo waxyaabaha qofka uu isku bambandhigayo oo ku saabsan arrimaha diinta. Marka fadhi ku dirir. Muxaadaradaas waxaa noo soo diyaariyey al-akh fillaah Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax. Waxaan odhanaynaa falyatafadal mashkuura maajuura akhi lkariim.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. قال الله تعالى في كتابه وهو أصدق القائلين: وجادلهم بالتي هي أحسن. معاشر الإخوة، موضوع la xiriira dooda iyo muranka diineed waa mowduuc run ahaantii marka la tarxinayo amaba laga hadlayo looga hadli jiray hab akademi ah, maxaa yeelay qanaad ka mida qanawaadkan dacwada ay ku baahday amaba loogu talagalay inuu dacwadan ay ku baahda ayaa wuxuu yahay in la adeegsado dooda. Bal Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku sheegayaa amar uu ku siinaya nabigiisa Maxamed sala allahu calayh wasalam: wajaadilhum, la muran, la dood, adoo marka kula doodaya bilatii hiya axsan, dariiqadii wanaagsanayd ee aad ku gudbin lahayd kelimadda xaqa ah, kelimata laa ilaaha ila allahu. Doodu markii ay tahay mid iyadu aanan ka baxsanin itaarkii la mahdiyey ah, itaarka quruxda badan ee u khidmaynaya dacwada, waa mid aad iyo loo marxabaysiiyo. Marka ay ka baxdo itaarkii maxmuudka ahaa ee la jeclaana, waxay noqonaysaa mid iyadu markaa ka baxsan. Inagu midda aan maanta ka hadlayno oo biidni Illaahi subxaana wa tacaala aan rabno inaanu iftiiminno maaha tii iyadu akaademiga ahayd ee almaxaafil alxiwaariya la isugu iman jiray, kadibna looga hadli jiray masaa-isha diinta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno midda iyada burburka u keentay dadka muslimiinta ah, safafkeenan kala duwan, meelaha marka la isugu yimaado, muntadayaadka ina kulmiya, fagaarayaasha aan isugu nimaan, meel walba aan fadhiisanno, masaa-isha diiniga ah ee nin walbaba uu jecel yahay inuu ka hadlo. Hadduu noqon lahaa qof caalim oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaladii u bixiyey, hadduu noqon lahaa qof caamiya masalada aanay u baxsanayn, iyadoo mufradaadkii diiniga ahaa ee la rabay in laga wada hadlo qof walbaba uu yidhi: ama diyaar maama inaan ka hadlo masalada diiniga. Idan meesha waxaa soo baxay marka afkaar kala duwan, aaraa' kala duwan, dad kala duwan oo sii kala jeeda. Maxaa nin walba meesha marka ka bilaabay masaladaan ka hadlaynay taasoo biidni Illahi subxaana wa tacaala. Sababta keentay in mawduuc kan oo kale ah laysdultaago waqti sidan oo kale ahna wax kale maaha, waa naaquus in la garaacayo, in dadka looga digo, la yidhaahdo khatarta ay yeelan karta ama waa ka iman kartay in layska doodaayo, la murmo, waxa lagu murmoona ay yihiin masaa'il innaga aynan gaarin oo loogu talagalay dadkii culammada ahaa, asxaabu alfadiila, inay iyagu markaa qaadaa dhigaan oo buxuuf ay kaga hadlaan, ay meelaha la soo istaagaan masaa'il loogu talagalay ayaa waxaa la yidhi caamadan ha lagu sii dhex daayo. Meesha waxaa ka soo baxay marka in majaalisii laysugu yimid laysku lacnado. Meesha waxaa ka soo baxay majaalisii laysugu yimid inaan laysku salaamin. Meesha waxaa ka soo baxday maalin walbaba in aad aragtid cajalad socota iyo nin markaa murmaya biidni Illahi subxaana wa tacaala, oo waxaan u bixi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Qur-aanka Ilaahay fii kitaabihi jala wacalaa markuu ka hadlayey wada hadalka, Hadallada la isku celceliyo, kelimad qaala keliya Qur-aanka waxay ku soo aroortay in ka badan 500 oo jeer bay ku soo aroortay. Qaala, qiila, qaaluu, qul, in ka badan 500 oo jeer bay soo aroortay. Arrinkaa wuxuu muujinaya indal wuxuu muujinayaa diintan iyada ah marka ay faafaysa inay u baahan tahay qarxigaasoo kale inuu yimaado, in anna aan wax kuu sheego, adna waxaad ii sheegtid, laakiin asaaliibtii wax loo sheegi lahaa iyo sida hadalka aan u kala qaadan lahayn iyo sida aragtida aan isku weydaarsan lahayn baa iyada u baahan marka in la saleeyo biidni illahi subxaana wa tacaala. Mowduucan marka khatartiisa waxay muuqanaysaa qofkii dul istaaga xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee Abu Hureyre laga wariyey, Abu Daawuud uu soo arooriyey, Sheekh Naasirna uu leeyahay waa saxiix. Xadiidka wuxuu leeyahay: almiraa'u fi lqur'aani kufr. In Qur-aanka lagu murmaayo waa gaalnimo. Qur-aankan Ilaahay uu soo dejiyey ee loogu talagalay inuu noqdo dastuur ummadda lagu hago, in lagu doodo, lagu murmaayo waa kufri. Xadiidkan markay culammada ay fasirayeen waxay yidhaahdeen miraha la sheegaya maaha tii dooda ahayd maaha, oo almiraa waxaa loola jeedaa ashak, oo bimacnaa ka duwan habka markiiba soo daadegto hadda annaga ayn tilmaano, oo in la yidhahdo almiraa'u shakinta laga shakinayo fi lqur'aani kufrun, waa gaalnimo. Shakinta waxay noqon kartaa in laga shakiyo in hal alqur'aan min kalaam illah, Ilahi subxana wa tacala hadalkiisa miya mise waa wax kale, in dad qaarkii ay yidhaahdaan hal huwa makhluuq, taa wey. Marka idan waxaan leenahay masalada iyada ah almiraa'u fi lqur'aani calaa madhabi ahli sunnati waljamaca, tafsiirka saxda markaan saarno in aan ku fasirno nidhaaho waxaa loola jeedaa in laga shakiyo Qur-aanka Ilahay ee laga shakiyo ayaa kufriya. Laakiin in la murmo, marka la murmayana uu yahay hab ku salaysan qawaacidii tafsiirka oo culummada asaaskeeda ay dhigeen, haddii habkaa loo murmayo mushkilad markaa ma laha. Idan mamnuuc maaha inaan dhaho aayaddan tafsiirkeedu waa sida, adna ay tidhaahdid waa sida. Arrinka marka aan hadalka uu noqdo afkaar la isweydaarsanayo, tafsiirka adigu aad saaraysidna aayadu ku salaysan tahay ama xadiidka lagu fasirayo, kan aniga aan saarayna uu kaa uu yahay, isla markaana labadeennaba aanu naqli iyo meel aanu ka soo qaadana aan leenahay, idan kaas marka lama diidin. Marka waxaan leenahay kan laga hadlaya marka maaha dooda laga hadlaya, maaha midda maalayacniga maaha, midda laga hadlayo midda wanaagsan. Idan waxaan leenahay almiraa waxaan ku fasiraynaa waa muran, muran kuma fasirayna, waxaan ku fasiraynaa shakinta Qur-aanka marka laga shakinayo. Haddii kelimada muran lagu fasirana, waxaan leenahay in qofka isagoo ogaal iyo cilmi aanu u lahayn kitaabka Ilaah inuu ka hadlo, dadna uu ku gaalaysiiyo, kuwana uu ku soo dhoweeyo, taa ayaa marka kufriga marka keenaysa. Xadiid kale ee Jundub laga wariyey, xadiidkii Bukhaari, ayaa wuxuu leeyahay: iqra'uu alqur'aana ma i'talafat quluubukum faida ikhtalaftum faqumuu canhu. Qur-aankan aqriye intay quluubtiinu isu soo raadsanayso, haddiise aad isgarab martaan oo midkiin midka kale uu baal maro oo aad isfahmi weysaan, soomaa ka taga oo bimacnaa masalada doodooda hala joojiyo. Idan culimmada waxay leeyihin tafsiirkeedu wuxuu noqon karaa haddii aad isku khilaaftaan Fahm macaani aayaati illahi jala wacala, adna waxbaa ii muuqday, adna waxbaa kuu muuqday, hebelna waxbaa u muuqday, waan isku jiijiidnay. Naska wuxuu tilmaamayaa faquumuu canhu, war ka istaaga. Maxaa yeelay khilaafka aniga adiga aan isku khilaafayno, aayaadka Ilaahay aan isku khilaafayno macaanidooda, waxaa laga yaabaa shar weyn meesha inay meesha ka dhalato, shar aad maanta idinkuba arki kartaan oo aad ku wareersan tihiin. Dad fara badan oo caamadeenna ah waxaan maanta ku wareersannahay iyadoo Qur-aanku uu mid uu yahay, kitaab Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey uu yahay, oo aanu leenahay dadkoo dhan ha raaceen kitaab Allahi jala wacala wa sunnata rasuuli sala allahu calayh wasalam. Wamaca dalika dadkii diinka looga dayan lahaa ama culimmadii aanu ka filaynay inay khayrka noo soo gudbiyaan ayaa waxaad arkaysaa sheekh fulaanna intuu sheegay, sheekh fulaanna kaabuu yidhi, sheekh fulaanna sidaa buu yidhi, sheekh fulaannu sidaa buu yidhi. Aayadduna waa mid keliya, aayadda hiya hiya hiya, isma bedelin, waa mid keliya meel taal, laakiin nin walbaba meel buu markii bahashii la fuulay macno gaaro marka saaray. Ama aniga markaan fasirayo dan gaara aniga aan wato aan u fasiro, ama luqunteeda intaan jebiyo danteyduna ay soo raacdo, ama hebel anoo noocan maa ugu talagalay inaan ku eryado, wuxuunbaa marka keeni kara. Asbaabtu waxay ahaataba, waxaa meesha la tilmaamayaa Faida ikhtalaftum, haddaad iskhilaaftaan oo aad isku fahmi weysaan, faquumuu canhu, yaan lasii wadwadin. Maxaa yeelay waxaa la ilaalinayaa waxa lagu magacaaba alwaxda, urursanaanta dadka muslimiinta ah iyo gacma ishaysigooda iyo meel ka soo jeeditaanka ay meel ka soo jeedaan ayaa ah mabda' muhiima muqadasa in la ilaaliyo marka ay tahay. Maxaa yeele ayaddan waxaa laga yaaba labadeena aan isku fahmi la'nahay inuu jiro nin callaamo ah oo Ilaahi subxaana wa tacala albaabkeeda u furay, kaa aan ka dhegaysanno. Waxaa laga yaabaa culamada qaarkeed siday leeyihiin hadalkan marka le faida ikhtalaftum faqumuu canhu inuu khaas ku ahaa arrinka kan fii zamani nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay macnaha un marka qaada. Waxay ahaataba masaladu marka waa sidaa. Arrinka kale aan u gudbayna wuxuu yahay qodobka labaad, in la murmo oo qofka uu doodo, amaba aad aragtay nin Soomaaliya waxa uu noocan maa uu jecel yahay jamanada ay tahay uun keliya inuu meelaha uun ka murmo, uun fadhi ku duro marka uu sameeyo. Horta hala ogaada waxa kan inay yihiin wax Ilaahay subxaana wa tacala qof kastoo bini aadam uu ku beeray. Yacni inaan murmo aadna aad murantid waa dabci aynaan marnaba aynan ka baxsan karin, ama xaq aan ku muranno ama baatil aan ku muranno. Walidaalika Ilaahay oo Qur-aanka waxa uu ku sheegay, wahuwa alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, baa wuxuu yidhi: wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Qofka bini aadamka ah, insaan kii lagu magacaabayay, akthara shayin jadalan, qofka ugu dooda badan, yani waa yani midka ugu badan way xagga dooda. Haddii bini aadam uu yahay, bini aadamba markaad maqashid ha halmaamin inuu dood badan yahay, ha halmaamin inuu degdeg badan yahay, ha halmaamin inuu daciif uu yahay. Alinsaanu daciifanna waa la sheegay, khuliqa alinsaanu min cajalin waa la sheegay, wa kana alinsaanu akthara shayin jadalan. Qur-aanka marka uu tilmaamay in arrinkan doodu qofka bini aadamka aw markuus fii tabcihi ay tahay, waxaa muujinaya markii nabiga sal Allah alayh wasalam markii la dilay waxa la fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina watundira bihi qowman ludda. Waxaanu Nebi Maxamedow waan kuu fududayna Qur-aankii, waxaa laga dhigay Qur-aan luqadaada marka kusoo degay si dadka muttaqiintaana aad ugu bishaaraysid, qowman luddan, kuwo dood badan oo muran badanna si aad ugu digtid. Yacni dad kula murmaya ayaa kaa hor iman doona ee taana uga dig. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay macnahaas wuxuu tilmaamay xadiid. Xadiidkan wuxuu ahaa Umu Salama ayaa laga wariyey. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu maqlay rag buuqayo, yoomaya oo hortaaga nabiga sala Allahu calayh wasalam gurigiisa hortiisa. Kadib buu u soo baxay, dadku waxbay isku haysteen. Wuxuu yihi: Rasuul Allah, waxbaan isku haysanaa, khilaaf bayna dhex taagan, waxbaan isku fahmi lahanana, kala saara. Kadib rasuulka sala Allahu alayh wasalam intuusan mas'aladii iyo waanu u gudagelin xalinteeda iyo ma aragtay jawaabka bixinteeda buu wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, war anigu bini aadam baanahay, wa inahu ya'tiini alkhasm, waxaana ii imanaya qof doodaya, murmaya, falacalla bacdakum an yakuuna ablaga min bacd, laga yaaba qaarkiin qaarka kale inay ka dood badan yihiin, yani ka aftahansan yihiin baa laga yaabaa. Faaxsabu annahu sadaq, qofku qofkuu ka aftahansan yahay waxaan isleeyahay ninka kan sidan u hadlaya amuu run sheegaya. Faaqdii lahu bidalik, lagana yaaba ama hadalkiisaa marka tixgelinaya inaan wax alla wuxuu sheegta aan u xukmiyo. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainama hiya qidcatu min annaari falyakhudha aw falyatrukha. Laakiin qofkii aan u xukmiyo qof muslima xaqiisa aan u xukmiyo, waxaan u xukmiyey qayb naarta ka mid a, ama ha qaato ama ha ka tago. Xadiidka marka wuxuu muujiyey markii laba ruuxoo wada socdo ay yimaadaana waxay isku haystaan in arrinku musallam agtooda aanu ahayn, hebelna uu murmayo, kanna uu murmayo, kanna miiska uu garaacayo. Laakiin rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi: markaad murmaysaan oo aad leedihiin yaa rasuulallah anaa saxsan, kan kalena uu yaa rasuulallah anaa saxsan, anigu muhiim ii ma aha iyo hebel maa saxsan mise hebel maa saxsan, laakiin yani waxaa muhiim ii ah horta inaan idin dhegaysto. Markaan idin dhegaysto waxaan wax ku salaynaya nin walba xujajta uu la yimi, hebelna daliil buu wataa, hebelna daliil buu wataa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi labadiinan hadlaya ee doodaya ee murmaya midkiin midka kale inuu ka aftahansan yahay oo hadalka ka sheega og yahay, kadibna anoo tix raacaya ninka kan iyo sida u soo bandhiga doodiisa inaan adaa saxsan. Arrinka markuu meesha uu tagana laga yaabo ninka kan markuu dhowr maahmaaha meelaha isku keeno, dhowr adilaa meelaha uu keeno, hadalkii uu ku soo dhacsado qof kale ee muslim xaqiisa, Wuxuu yidhi waxaan u xukmiyey qayb naarta ka mida, isagay u taal marka hadduu qaadan hadduu ka tegi lahaa. Ilaan aniga haddaan murmo, kula murmo, xaq adiga noocan ma aadan aad leedahayna aan soo dhufsado, anigu waan ogahay inaan khaldanahay, anaa laga rabaa marka inaan dhaho allaahuma ittaqaytuk, ilah waan kaa baqo, shayga waan ka istaagay. Rasuulka sala allah alay wasalam, xadiidkii Cali bn Abi Taalib, bini aadamka murankiisa marka laga hadlayay, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yimid albaabkuu soo gargaraacay, iyadoo Cali bn Abi Taalib iyo Faatima binta Rasuulillaahi ay meel jiifaan gurigoodii, habeen bay ahayd. Markaasuu yidhi alaa tusalliyaan, war miyaydan tukanayn? Markaasuu wuxuu yaa rasuul Allah, anfusunaa biyadi illaah, Ilaahay baa nafafyaashayna haya, hadduu Ilaahay doonan isagana soo toosinaya, haddii kalena waa kaa. Yacni rasuulka sal alla alay wasalam salaad buu u toosinayay. Rasuulka sal alla alay wasalam wuu sii jeestay isagoo bowdadiisa garaacayoo leh wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, qofka bini aadamka aad buu u murmaa isagoo leh. Idan wa Cali bn Abi Taalib wa Faatima binta Rasuuliillah, qofka albaabka garaacaya waa nabiga sala allahu alayh wasalam, waxa loo toosinaya waa salaad. Yani waa dareemi kartaan iyo jawaabta ay bixinaan isma laha. Arrinkan marka wuxuu muujinaya qofka bini aadamka ah in dad iska celi un, yani waa lagu yiri u jawaab un, maxaad ugu jawaabi weyday, ayaa waxa ay tahay nooc xanuun ka mida oo qofka bini aadamka markaa ku beeran. Idan dadka inay murmaan ama muran uu ka dhasha meeshii markii masale laga hadlayo, adna aad meesha tushariq xaggaa iyo bari inaad ka dhacdid, anna aan ugarib xaggaa iyo galbeed inaan ka dhaco, in labadeenna aan heli weyno maalan nuqtat altiqaa, meel aan isugu nimaan inaan heli weyno, waxaa keeni kara asbaab dhowra. Asbaabta waxaa ka mida kow, in markaan kula hadlaya rabo masale diini inaan kaa saxo iyadoo meel babliga ay joogaan, dad fara badan ay joogaan, inaan kula beegtoon ku dhaho waad khaldan tahay, ama inaan masaladii markaa kugu kiciyo ku idhaahdo waxaan waa khaldan yihiin. Adna bini aadam baa ta, waxaad diidaysaa fagaarahan dadka isku yimid, cadadkan tirada badan meesha jooga, in la yidhaahdo, waxaad diidaysaa in la yidhahdo hebel baa oo khaldan ayaa naloo sheegay, inuu khaldan yahay naloo sheegay, saa darteed isdifaacaysa, ma khaldani baad leedahay, daliil baad keenaysaa, laga yaaba daliilkaa keenaysa inaad ogtahay inuu daciif yahay ama meeshan aanu u suubanbayin marka laga yidhahdo. Taa waxay ka mid tahay waxyaaba bini aadamka. Arrinka labaad, laga yaabo dooda waqti aan munaasib ahayn in arrinku marka uu dhaco, ilaan waqtiyada laga hadlay masaa-isha waxaa jira waqti munaasibaa jira. Yani waxaa laga yaaba qofka meesha markuu fadhiinaya tiraa war kaale, war kitaabkan baa masaladan qoraya, war sha'nigu waa sidan, iyadoo aan heli karno shortcut, iyadoo la heli karo, iyadoo babligii maxaa keenaya? Asbaabta keeni karta waxaa ka mid ah culimmadu ay tilmaamaan bii'adana way saacidaysaa. Hadda innagoo kale, bulshadeenna oo kale, maanta khilaafaadkii baa badan, isku dhegdhegii baa fara badan, kooxihii baa aad aad u tira batay oo ka tira batay kuwa kubadda ciyaaraya, naadiyadii baa ciidda ka batay, isjiijiidkii baa batay, shuyuukhdii baa Ilaahay subxaana wa tacala albaabada u furay oo noocan maa shuyuukhdii way tira bateen, masaa-ishu marka dooda aad bay u badatay. Wasad marka waxaa soo galnay bii'a ah, waxaa la soo galay doodu ay aad iyo aad u karkarayso. Maa min mas'ala ila maantana waxaa socda shariif baa socda, cajalad baa haadaysa, CD baa haadaya, wadaad kalena CD kale ka dabadiraya, cajalad baa soo baxaysa, wadaad kalena cajalad kale ka dabadiraya, mid kalna masaajid khudba ka jeedinaya, mid kalea ka daba qaadanaya. Marka bii'ada maanta aan ku jirno iyo khilaafaadka waxaan haysta ayaa waxay keenayaan asbaabtan iyo waxay aad aad u tasjiicinayaan inaan marka iska qabsanno. Idan taa waxay ka mid tahay asbaabta. Asbaabta waxaa ka mid a keeni karta qalbigan inuusan taqwada ayaan ku jirinba. Qofka markii uu qalbigiisu maran yahay oo noocan maa taqwadu ay ku yar tahay, ayaa waxa uu darsi ka dhigtaa ama wuxuuba shidaal ka dhigtaa 24-ka sac inuu murmo un keliya. Muran baa shaqo u ah, yani ilaa laga yidhahdo hebel yaa ka muran badan, in la yidhahdo ninka kan sooma dooda laguma haysto. Doodan markuus fi tabci linsaani ah, munaadaraadka lagu talagalay. Innagu waxaan ka hadlaynaa maha mas'alo diiniya sharciya inuu ninkii caalimkaa uu ka aamusa maha, sheekhi waa inuu caddeeyo biayi ariiqu ku caddayn kara ha caddeeyo. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa masaa'isha ah masaa'il loogu talagalay ahli ikhtisaasi keliya inay dul istaagaan, dadkeenan caamadaa inaan dhex dabaalano, taa waytaan aan diidaynin. Idan shuruud baa marka jirta marka la leeyahay goormay anigu ii bannaan tahay In aan masaa'ishii diiniga ahayd aan ifaareeyo, dood aan ka kiciyo ama aan ka hadlo, waxay ii bannaan tahay markii dhowr arrimood la helo. Waa midda koowaade, ikhlaasu niya. Camal kastoo la qabanayo hadduu ka dhar la'yahay baraxtir xagga Allah subxaana wa tacaala lagu talagalay in Ilahi subxana wa tacala lagu baraxtiro, camalkaasu baraka ma yeesho. Horta ikhlaas ha noqdo oo ah masalada masalo diiniya, waajib baa iga saaran ka caalim maalan, waajib baa iga saaran ka daaciya, waajib baa iga saaran ka muslim. Masaladiina Ilaahay wuu ii furay. Arrinka hadduu sidaa yahay, waxaan ku khasbanahay masaladii inaan caddeeyo. Haddii Allah subxaana wa tacaala masaladan kuu waadixiyey, masalada masalo diini ay tahay, ujeeddadaadana ay tahay war ummadda yaanay baadiyooba, ujeeddadaada ay tahay war ummaddan ha la saxo, war yaanu khalad dhicin, ujeeddada hadday tahay, Allah subxaana wa tacala kelimad waa barakeynaya. Laakiin haddii ay tahay boos ilaasho, hebel riix, yaan meesha lagugu imanin, hadalka aad sheegtid keliya ha socdo, fatwadaada uu keliya meelaha wareegto, taa waa tan Allah subxaana wa tacaala uu diiday. Arrinka kale wuxuu yahay, marka la doodayo cilmi baa loo baahan yahay. Bimacnaa innaga waxaan ognahay masaa-ishu waa laba: masaa'il daqiiq ah oo akademi ah oo u baahan in la baxfiyo, la baaro, oo research u baahan. Masaa-isha iyada ah, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala majaalka u furay ee baaristana Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, yaqaan cilmiga meesha laga bilaabay ee furihiisa haystaay, kaa markuu baara meesha ha keena, nin kale caalima u jawaaba hadduu khaldamay haddii kale. Laakiin haddii uu yahay nin caami oo masaladiiba aanay u baxsanayn, alfaadan culummada maanta isku tuurtuureen, hebel baa khawaarij, hebel baa murji'a, hebel baa takfiir, hebel aynan fahamsanayn kelmadda iyo waxa ay ku dhisan tahay, haddaynan fahamsanayn, inaan meesha intaan nimaano kelmaddii aan ka wada hadalno, aan ku muranno, khalad gardaray nagu tahay. Haddaan caamo nahay khalad bay nagu tahay. Ilahay maruu la hadlayay qaliil wuxuu yidhi: haa antum haaulaa xaajajtum fima lakum bihi cilm, falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. War kuwiinan kadow, waxaad ku doodeen arrimo aad taqaanaan, masaa'il baad ku doodeen, laakiin mas'alada la xiriirta Ibraahim calayhi salaam cilmi uma leydin, maxaa ugu doodaysaa? Yacni aayaddan waxay muujinaysaa qofka inaysan u banaanin wuxuusan fahamsanayn inuu ka hadlo. Ila isaga yar: walaa taqfu ma laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraacin waxaadan aqoon u lahayn. Maxaa yeele maqalka kan iyo aragga kan iyo qalbiga kan Ilaahi subxaana wa tacala uu ku weydiin doona, xubnahan oo dhan baa sila ka dambaysa. Idan mas'alada aan ka hadlay waa inay noqoto mas'ale aan u daayay. Maxay haddii ay mas'ale khatar leedahay oo khatarteeda leh ay tahay ama ahamiyad ay leedahay aniga aan fahmi karin, ragga iskale aan u daayo, aniga adiga sayaanan isku jijiidin oo noocan ma. Arrin kale wuxuu yahay, masaladaasoo Ilahay dartii laga hadli maayo. Meesha marka la isugu yimaado aan ku bilaabana adkaarta, bismi illah, ina alxamda lilah, adkaarta ha lagu aqriyo meesha. Marka la kala tegin adkaarta ha lagu aqriyo. Laakiin marka ay tahay marka lasoo fadhiisto aan idhaahdo CD-ga xala soo baxay ma maqashay, shariidka xala soo baxay ma maqashay, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan wuxuu ku yidhi ma maqashay, webkii xalay wuxuu qoray ma maqashay, qoladii meesha lagala dhacay ma maqashay, dood marka way bilaabanaysa. Ilaan adna naadi baad u sabcisaa oo taageertaa, ninkana naadi kale u taageeraa, labadiina naadi baa marka isku dhacay. Arrin kale wuxuu yahay, masaa-isha jirtaay waxay tahay insaaf baa loo baahay, garsoor baa loo baahay. Masaladii markaan muranno aniga adiga waan khaldami karaa. Haddaan khaldamo waxaa lagaga baahan yahay oo aayaadka aad soo daliilinaysid, axaadiida aad meesha keenaysid, haddaan ogaaday inaad iga saxsan tahay, waa inaanan baashaydii keliya ra'yigii meesha aan la soo fadhiistay waa inaanan iska laadlaadin, waa inaan markiiba taraajucaan sameeyo. Amhilo fara badan baan bixinayna. Arag, Taawuus baa waxaa laga soo wariyey, wuxuu yihi Zayd bin Thaabit iyo Ibn Cabbaas baa masale ku murmay. Masalada waxay ahayd gabadha haddii xeyd uu ku dhaco, xajna ay tagto, dawaafulwadaac ma looga baahanya mise loogama baahno? Ibn Cabbaas wuxuu yidhi haddii gabadha ay xaj tagto, xajkeeda markay dhammaysato uu ku dhaco xaydkii uu ku dhaco, dawaafulwadaac lagama rabe, way dhaqaaqi kartaa. Fii xiin Zayd bin Thaabit uu yidhi may, ma dhaqaaqayso. Masalada maadaama masala ikhtisaaskeedu ay tahay la xiriirta arrimo fara badan ee dumarka ah ama qadaaya nisaa'iya ay tahay, baa waxaa la isula tegay Caaisha radi allahu canha. Kadib waa la weydiiyey Caaisha. Caaisha waxay tidhi tanfir, way tegaysaa. Ilan Caaisha arrinkan iyadoo la soo gudboonaaday, sida xadiidka Bukhaari uu muujinayo, kayskan iyadoo soo qabsaday, cilmi bay u leedahay, waana qadiyad la xiriirta arrimaha dumarka. Waxay tihi gabadha haddii xaj ay tagto, Xeydna uu ku dhaco, dhiiggii uu ku yimaado, tawaaf wadaac lagama baahana, way iska dhaqaaqaysaa. Arrinkaa markii la yidhi, Zayd baa soo laabtay isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu yidhi: "Ma alkalaamu ila ma qult ya ibna Cabbaas." Hadalka meeshii masaladaan isku haysanay adaa ku lahaa, adaa ku saxsanaa. Uu isdhiiba markiiba. Yacni masalada mar haddiiba meel ay yeelato, waa in wax kale aanay meesha iman, inaan la sii wadwadin wey. Ibn Cabdilbar markii uu dul istaagay masaladan iyada, wuxuu leeyahay, wuxuu ka bixiyey faallo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad loo baraarujinaysa. Wuxuu yidhi: "Haakada yakuunu alinsaaf." Waa kan garsoorka loo baahan yahay. Wa Zaydun mucallimu Ibni Cabbaas. Zayd buu yidhi, ninkaan aad arkaysaan Ibni Cabbaas isagaa macallin u ah. Waxaa isqabsaday macallin iyo arday baa isqabsaday. Ibnu Cabbaas baa ardaya, Zayd baa macallina. Waxaa isqabsaday arday iyo macallinkii baa isqabsaday. Ninka taraajucayo le waa lagaga leeyahay masaladana macallinka, ninka masalada ku lehna waa ardayga. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Famaa lana an naqtadii bihim, wallahu almustacaan." Innaga maxaa noo diiday? Maxaa inoo diiday aan raggaa ugu dayan weyne? Weli ma haysaa wadaad masaa'ishii shala lagu qabsaday la soo istaago leh: "Waan khaldamay, masaladii shalay ahayd saaba ahayd, walaalkay markuu ii bidhaamiyo ii iftiimiyena saaba ahayd"? Khilaafku yaraan lahaa. Sidii kaleu soo diray haddana guri ma uu haystaa meesha maro marka ka sii wadayo iyadoo dhibkeeda marka leedahay. Arrin kale, Abu Xaniifa ayaa wuxuu la hadlay wiil uu dhalay oo lagu magacaabay Xamaad. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaala hadlayaa inuu dooda badan jooji," buu yidhi, "murankan jooji, ha murmin." Ibn Abu Xaniifa hadalkan lehna isagaa waxaa lagu yaqaano inuu aad iyo aad u murmo. Waana ogaan doontaan masaa'ishii uu iyo doodii uu galay oo firaq firaq kala duwan marka uu la galay, aad buu u murmaa. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa abati, adigaba waad murantahay, maxaa aniga igu diidaysaa? Soo adiga shaqo kaleba aadan lahayn, aad mar walba Abu Xaniifa munaadaro galay, Abu Xaniifa dood kiciyey, waaba shaqo adiga aadba ka shaqaysatid, maxaa aniga iigu diidaysaa masaladan?" Hadalkaa markuu yidhi kadib buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa bunay, kunna natakallamu wa kana kullu waaxidin mina kaana atayra cala ra'sihi makhaafata an yazilla saaxibuh." Waqtigii annaga aan doodi jirnay, marka laba ruuxoo innaga naga mid yihiin meel ay fadhido oo murmayaan, waxaad moodaa in shimbir uu dusha naga saaran yahay, iyadoo mid walbaba uu ka baqay hadduu dhaqdhaqaaqo shimbirka inuu duulo. Yacni tawaaduca iyo sidaan isu dhegaysanayno iyo sidaan hadalka isaga koobinayno iyo sida noocan maan aan isu ixtiraamayno iyo sida ninka ninka kaleba uu markaa qalbigiisa u ilaalinayo, sida mashaacirteena aan u ilaalinayno, haddaad arki lahayd, shay sahlan maaha. Amaa soo mahan idinka, wa antum tatakalamuuna wakaana kullu waaxidin minkum yuriidu an yazilla saaxiba. Idinkuse waad murmaysaan oo waad hadlaysaan iyadoo ujeeddadu ay tahayba waxaad moodaa midkii midka kale inuu u socdo ninkan inuu simbiraxdo, hebel waa laga lahaaday, dhulkaa lagu jiiday, isagoo nool baa la aasay, iyo kelimaadkii tirada badnaa oo caamadu marka isticmaali jireen. Farqi baa noo dhexeeya buu yidhi. Innaga laakiin markaan murmayno masaa'isheena waxay masaa'il salaysan. Alimaam Shaafici hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Maa naadartu axadan qad ila cala anasiixa." Weligii qof markaan la murmayo waxaan kula murmaa un keliya anoo nasiixa raba, qofka kale inaan u caqli celiyo. Wuxuu yidhi: "Wamaa naadartu axadan faaxbabtu an yukhti." Weligeyna qof lama murmin iyadoo ujeeddadeeda ay tahay inuu qofkan uu gafo. Ujeeddada waxay ninkan inuu xaqa helo, xaqa laga yaabo inuu isaga iga saxsanya masalada iyada ahayd, masalada habkaaba ahayd buu leeyahy. Walidaalika waxay sheegaan alimaam Shaafici iyo nin kale ayaa murmay, masala la isku qabsaday. Masaladii ninkanna wuxuu adilo keenay, adilo fara badan buu keenay, Imaam Shaaficina adilo fara badan buu keenay. Majliskii doodu ay ka dhacaysay wuxuu ku soo gabagaboobay iyadoo alimaam Shaafici uu ku qancay ninka kan ra'yigiisa uu qaatay, ra'yigiisa uu ka tegey, kii kalena uu ku qancay imaam Shaafici ra'yigiisa uu ku qancay, iyagoo is ogeyn meeshay kala tageen. Yacni ilan ujeeddada waxa ay tahay xaq in la isgaarsiiyo. War waxa lagu murmaya maaha sciences maaha, waxa lagu murmaya maaha waxyaabo kale maaha, waxa lagu murmaya maaha shilin iyo business maaha, waxa lagu murmaya arrin diineed wey. Bimacnaa marka waxaa looga baahan yahay dadka diinka iyaga marka lagu tuhmayey ee khayrka la bidayay, waxaa looga baahan yahay dadkan caamada inay u naxariistaan noocan maa, dadkuna ay fahmaan haddii ninkan caalimka wuu ku khasban yahay masaladu inuu ka hadlo, wuu ku khasban yahay inuu 50 CD u doo masalada uu ka hadlo, wuu ku khasban yahay inuu buxuud samay. Maxaa Ilahi subxana wa tacala baa weydiin hadduu ka aamuso. Laakiin ninka caamiga waxaa loo baahay horta dhegayso, horta baro, watacalam min xaysu akhada arijaal, meesha dadku wax ka soo qaateen ogow, aaraa'da sida loo baara ogow, markaa kadib meel la imo.
Laakiin adoo maanta soo dhagaystay oo hadda laguu soo qeexay waxaan ay yihiin, kelmaddan waxay tahay, kooxdan magaceedu waa sidan, kooxdan magaceedu waa sidan, kadib inaad ku shahcabtid, dad fara badanna xerada aad ka saarto, tiraha muslimiin maaha, kuwo kaloo aanan mutaysanna aad meeshii soo gelisid, dhibkeeday marka leedahay. Huna waxyaaba kale loo baahan waxaa ka mid a, marka la murmayo, ra'yi baan ku qanacsanay, adna ra'yi bay ku qanacsan tahay, ha i khasbin, anna ku khasbi maayo. Khasab maaha inaan khasabno. Walidaalika waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid a, maanta ninka wuxuu u ololeynayaa mas'alo, group baa loo ololeynaya, fikir gaara ku qufulan, fakarkaasaa loo ololeynaya, 50 shiraa la gelaya, xaggaa laga dhacaya, intaa laga dhacaya, bacda yowmin, 3 ayaam, bacda shahrayn shay, qofkii waxaa arkaysa ra'yigii isagoo bedelay. Haddana wuxuu rabaa shalay mas'aluu ku gelinaya, haddana mid kale inuu maanta ku keeno, haddana meeshii muranka ka wado. War shalayna saasaad ugula murmaysay, maanta adaa soo wareeyay, haddana mid kalaad wadaa, meelan kugu soo hagaagaya keen. Dabcan uma baahna masaa-ishan sida duubduubka aan u sheegayna amhilay la dul saaro uma baahna, maxaa yeele waaqicina ayaan arkaynaa. Shalay waxaad arkaysaa nin ordaya oo leh gruubkan hala taageero, maalin kale waxaad arkaysaa isagoo gruub kale taageeraya. Shalayna fakar baad igu khasbaysa, maantana fakar baad igu khasbaysaa. Diinku waa waaxid. Huna marka waxaa dhacday, Maalik baa wuxuu yidhi, waxaan u soo galay Abu Jacfar maalin maalmaha ka mida, waa ila hadla buu yidhi. Abu Jacfar waa nin amiira. Wuxuu yidhi, Imaam Maalik, ka waran buu yidhi haddaad kutub qortid, kutubta markaad qortidna waxaad doorataa buu yidhi aaraa'da standardka dhexdhexaada, aaraa' gaara u qor. Yani fiqiguu ka hadlayaa, yajuuz waa bannaan yahay, laa yajuuz ma banaana, xalaal waa xalaal, xaaraam, wax go'an qor buu yidhi oo noo noqda sida dastuur oo kale aan raacno. Wuxuu yidhi, wax alla wixii aad u aragtay inay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ay ku kulmeen iyo dadkii ka dambeeyey taabiciinta ah, meel intaad ku ururisid, kitaab waxaan ka dhigaynaa muqarar ah oo curriculum ah oo dadka loo sheego oo dadka loo dhigo, dadka lagu hago, kitaab noos deji buu yidhi. Alimaam Maalik fursad weyn baa meesha ugu jirtay, madhabkiisa wuu faafi karay, maxaa yeele ninka waa nin amiir ah, waa nin lacag haysta. Maanta marka la rabo in fikir la faafiyana waxaa faafin kara xukuumad baa faafin karta, qof sultaan awood u leh. Alimaam Maalik maalinka hadduu saxiixi lahaa hadalkan, uu aqbali lahaa fekerkan uu soo tarxiyey Jacfar, Abu Jacfar uu soo tarxiyey, waxay u badnaan lahayd maanta caalamka maanta ku nool lahayd madhabka Maalikiga mooyaan madhab kale inaan looga dhaqmayn, laa Shaafici wala Alxambali wala Alxanafi, madhab daba mayba maqasheen, waxaa la maqli lahaa oo keliya madhabka Maalikiga. Laakiin Imaam Maalik hadalkuu yidhi arag, wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, laa tafcal, ha samaynin buu yidhi. Maxaa yeele dadka aaraa' fara badan bay maqleen, axaadiid fara badan bay maqleen, riwaayaad fara badan baa u soo horeeyey. Nin walbana ama guruub walbaba ama koox walbaba ama dad kastoo meel deganna ra'yi bay ku qanceen buu yidhi. Wuxuu yidhi, maanta in la yidhaahdo ra'yigii shalay adoo intaa Shaafici ahaa ama adoo intaa Maaliki ahaa ama adoo intaa masalada ku qanacsanan, haddii lagu yidhahdo mar keliya un meeshan u soo wareeg, way ku adkaanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: fadaci innaasa wamaa hum calayhi wama ikhtaara ahlu kulli baladin lianfusihim. Dadka iska dhaaf buu yidhi, waxay doorteenna u daa, ahlu beled walbaba waxay diin ka dhigteen ha loo daaya buu yidhi, yaa la faragashani. Hadalka Alimaam Maalik waa hadal insaafkiisa garsooskiisa leh. Ujeedadiisa ma ahin inuu dad kale ra'yigiisa uu ku farabeela maaha, dad kale inuu khasbo maaha, laakiin wuxuu yidhi, aniga muhiim maa hadalkayga inuu faafo, waxaa muhiima dadka wax saxa inay qaataan, hala daaya buu yidhi. Waxaan u baahanahay markaan murmayna aniga adiga oo doodu ayna dhex taal in ujeeddadeenna ay tahay in maxaa xaqa, laakiin ujeeddada aanay noqonin inaad ra'yiga aad qaadatid, ujeeddadooda aanay noqon kaaga inaad aniga ugu khasabtid. Qof walba ra'yigiisuu leeyahay, laakiin ra'yi markaan leenahay waa masaa'isha meel la saari kara aanan jirin. Ka hadli mayna caqiida in laga murmaayo maaha, masaa'isha qadciga aayadda iyo xadiidkay ku cadyihiin ka hadli mayna taas. Waxaan ka hadlaynaa masaa'isha oo a'immadii fiqiga ahayd nin walba laba ra'yi, saddex ra'yi uu ka yidhi, masaa'isha nusuusta taaban kara ee jirin baan ka hadlaynaa. Taa way mid aad dhihi karta ama ra'yi baan leeyahay, laakiin beri ka maalin inaad timaadid dhihin waxaa la yidhi qof walba ra'yigiisa ha qaatee, saa darteed adna shan ragcad tukan duhurka, adna afar baan tukanaya, waa ra'yi cusub. Ma macnaheedu taa maaha. Masaa'isha qadciga ka hadli mayno, ka hadli mayno aayad, ka hadli mayno xadiid, ka hadli mayno masaa'il mujmac caleyha ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa masaa'isha farciga ah oo imaamkii keliya, xitaa Imaam Shaaficina marna war uu ka yidhi, marna war uu ka yidhi, Alimaam Axmed bin Xambalna laba ra'yi uu leeyahay, taasaan ka hadlaynaa oo meel la saari kara ayaan jirin. Abu Maxamed Ibn Xasm Ayaa wuxuu yidhi, maalin baa dood laynoo qabtay buu yidhi, meel baa laisugu keenay buu anii nin, doodii baan galna buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ninka wuxuu ahaa nin noocan maa carabkaa wax si ka ahaayeen, si ka ahaa. Kadib wuxuu ahaa nin hadalka aanan sheegi oqoon buu ahaa, saa ma ahayn buu yidhi, nin fasiixa ma ahayn buu yidhi. Kadib hadalkii baan ka dulkeenay buu, waan ka dulkeenay, anaa kaga lahaaday buu yidhi. Meeshii majliskii waxaa lagu kala kacay maalinkaa uu fagaaruu kusoo gabagaboobay, iyadoo leeyahay Ibnu Xasmi baa masalada ku yeeshay, isaga ku lahaa, kan kalena waa ay ku laaqnayd, waa u gafay, oo bimacnaa masaladu sax ma ahayn. Meesha lagu kala tegay buu yidhi. Guriga markaan ku laabtay buu yidhi ayaan kutubtii dib ugu laabtay, kutubtii baan kala furay. Kadib waxaa ii soo baxday buu yidhi ninkii aan la murmayey inuu iga saxsanaayo, adiladiisu ay saxsanayd, tayduna ay khaldanayd. Kadib ayaan la hadlay buu yidhi nin ka mida dadkii maalinka meesha fadhiyey oo dooda joogay, hoos baan ka xariiqay buu yidhi masaladii iyada. Wuxuu yidhi, hebel, ma arkaysaa masaladii aan maanta dhan ku murmaynay oo ninka aan kaga lahaaday isagaa iiga saxsan buu yidhi, anaa khaldan. Markaasuu yidhi, hadda maxaad damacsantay? Waxaan rabaa buu yidhi kitaabka kan inaad qaadid oo ninka loo geeyo oo la yidhahdo hebel adaa saxsan, anna waa khaldama, Ibnu Xasmna wuu khaldamay. Markaasuu wuxuu yidhi, adoo imaam ah aw tardaa dalika linafsik, raalli miyaa isaga tahay? Soo lagu dhihi maayo Ibnu Xazmi waa masaladii markii ay maaragtay uu guriga ku laabtay wuxuu soo ogaaday inuu khaldamay, soo meena laga sheeg sheegi maayo. Arrinku sidaa maahan buu yidhi. Wuxuu yidhi, low amkananii dalik fii waqti hada ma akhartuhu ila alghad, hadday xitaa suurtagal ii tahay ilaa hadda inaan ninkan aado waqtigan dambe waan aadi lahaa buu yidhi. Ujeeddada waxay tahay in xaqa la caddeeyo buu yidhi. Waa Imaam Ibnu Xazmi, waa nin callaamo ah. Wuxuu leeyahay ujeeddada ma aha masalada in la yidhahdo Abu Xasmin, Ibnu Xazm baa ku guulaystay, Abu Maxamed baa ku guulaystay. Masalada waxay tahay sawaabta halkay jirtaa. Sida haddaba Ibnu Cabaas oo ardaya oo masalada ku yeeshay, Zayd oo mucallimana masalada markaa ay garab martay. Waxyaabaha kale u baahna waxaa ka mid ah dooda waxaa laga yaabaa inay keento ama ay naga hoojiso khayraad fara badan aan heli lahayn. Haddii macallimiinta la dhegaysto, shuyuukhda la dhegaysto, ducaadda la dhegaysto, iyagana habkii loogu talagalay wax loo niqaashi lahaa u niqaashaan, waxay u badan tahay waxyaaba fara badan marka la helo. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, bacd talaamiid baan ula jeeda, ardadiisa ka mid, waxay yidhahdeen haddii Ibnu Cabaas aan u dhimrin lahaa oo si fiican ugu dhagraaricin lahaa oo aan dhegaysan lahaa, masaa'il fara badan baan heli lahaa. Idan marka waxyaabaha noogu daran waxaa ka mid a ninkan masalada dhegaysanaya, cajalada meelaha ka dhegaysanaya ama shuukhda dhegaysanaya, hal sheekh unbaa u cayanan, inta ka soo hartoo dhanba saaxadiisa ma xisaabsana. Kan wuxuu sheegay keliya unbaa ku socda. Maxaa yeelay dabci waxaan leenahay annaga gaarna noo ah bulshadeenna, ninka sheekha hadlaya waxaan rabaa inuu raadi ii noqdo, meesha aan ku aadiyo FM ta inuu aanu dhaafin. Fakarkayga hadduu ku hadlo, huwa shaykhu lbatal, ninka kan keliya kelmadiisa unbaa shaqaynaysa. Haddii wixii aan aniga aaminsanaa ama wixii aan u ololeynaya wax ka cagsigeed hadduu sheegana, waaba nin ay u dhammaataba. Waxaad arkaysaa sheekh baa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, cirkaa markuu tagay kadib maalin buu qolada wuxuu leeyahay waad ku khaldantihiin, dhulkaa lagu soo daynay, xataa tartiib loo soo dejin maayo. Yani isagoo socdaad arkaysa fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayr. Wax kale maaha, ninka wuxuu sheegay masaladii shalay lagu dabafeeshanaya azee sheekh buu maanta marka ka leexday. Arrinku marka sidaa maaha, ninkana dhegayso, kana dhegayso. Haddii taalib cilmi aad tahay, awood waxaad u leedahay isba bardhigtid, awood waxaad u leedahay kutubta aad ula laabatid. Haddaad noocan maa qof caalima tahay, masaladu ku caddahay. Caami markaad tahay soo maaha, midkaad is leedahay ninkan baa khayr ka xiga, raac adoo iswaaleen. Wa amaa noocan maa inaad tiraahdo hebel unbaa ka dhegaysana, hebelna ka dhegaysan maayo, waxa keenay inay dad kala qaybsanaadaan. Madhab baan leeyahay buu ku leeyahay, fikir baan leeyahay, khatarteeda marka leedahay. Hunaa waxaan u baahanahay haddana jidaalka waxaa loo kala qeybiyey, midna waa mid la ammaanay fi lqur'aani alkariim, midna waa mid la haydaarteeyey oo aad ya loo ceebeeyey. Jidaalka la ammaanay waa midka Allah uu leeyahy wajaadilhum bilatii hiya axsan, oo aayaddan kusoo furfurannay. Nebi Maxamed oo la dood, markaad doodaysadna waxaad kula doodaa sida wanaagsan. Waa midda uu leeyahy walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlukitaabka markaad la murmaysaan dariiqada saxda, bilatii hiya axsan maxaa loola jeeda? Bikalimati laa ilaha illa miyaa loola jeeda? Bilqur'aani miyaa loola jeeda? Usluubka miyaa loola jeeda? Id adoor ad adig aadan kugu jirin la muran miyaa loola jeeda? Intuu marka waa la yidhi. Waxaa la diiday Dooddu marka ay tahay dood maalayacni ah, aanay miradhal aanay ahayn, caqiim ay tahay, bayran ay tahay, wax ka soo baxay aanay jirin, taa waa la diiday. Oo Allah subxaana wa tacala ayado fara badan buu marka kaga hadlay masalada iyada ah, waa la diiday. Idan annaga marka waxaan leenahay jidaalka maxmuudka ah ee la ammaanay wasiila dacwiya wey. Arag Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana faatina bima taciduna in kunta min asaadiqiin. War Nuuxu waa nala dooday, doodana aad baad u badisa, hadalkaagu aad buu u tiro badnaa, laakiin faatina bima taciduna, waxaad noo yabooysa noo keen. 950 sano bay ahayd intii Nabiyullaahi Nuux uu doodayo, uu le yaa Allah, korna waan ugu dhigay, hoosna waan ugu dhigay, leylan wa nahaaran, dhagay furaysteen, waddadaan la dabagalay, meel kastaa la dabagalay, intaa dood buu marka ku waday. Doodda sidaasoo kale ah midhaheeday dhalaysa waa midaan u baahanna biidni illahi subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala fi suura: inama yaatiikum bihi illahu in shaa wma antum bimucjiziin wla yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kana Allahu yuriidu an yughwiyakum huwa rabukum wailayhi turjacuun. Dood baa dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon. Dood baa waxay dhex martay Nuux iyo qoomkiisa. Dood baa waxay dhex martay Ibraahim iyo Nimruud. Waxay dhex martay Ibraahim iyo aabihii. Waxay dhex martay Ibraahim iyo qoomkii. Waxay dhex martay Nebi Maxamed iyo Quraysh. Waxay dhex martay saxaabatu rasuulillahi sal ly slm mushrikiinta. Intana Ilahi uu soo dhoweeyey. Bal Qur-aanka wuxuu si gaara u sheegay gabadhii muslimadda ahayd intay u timid rasuulka oo weydiinaysa masalata dihaar, haddii ninka uu naagtiisa uu ku yidhahdo waxaad iga tahay hooyaday oo kale, xukunkeeda. Gabadhii uu ku soo degay waxaa lagu ammaanay, doodeedaa la ammaanay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay, toddoba sano ka kor buu wuxuu ka maqlay gabadhii intay kuu timid kaala murmaysay fii zawjiha, fii shani zawjiha. Hadalkay isku celcelin, yaa Allah, yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul Allah, hadalkaa la isku celcelinayay. Haddii marka wax baatila wax lagu murmayo huwa mamnuuc. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatuhum daaxida wacalayhim gadab walahum cadaabun cadiim. Kuwa ku murmaya Allah subxaana wa tacaala kadib markii Allah subxaana wa tacaala la ajiibay, xujadooda waa mid iyaga baaba, waxba aanan ahayn, Ilahayna wuu carooda. Waa tan Qur-aanka marka uu leeyahay. Idan waxaan leenahay nooca jidaalka haddii uusan uu masalada ku salaysan yahay waa la soo dhoweeyey. Waxaan u baahannahay marka biidni illahi subxana wa tacaala laba masalo wey, labada masalo Qur-aanka aad u soo celcelinaya iyadoo dulmar ah. In lagu doodo fii daati illahi wa sifaatihi waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday almasaa'il alqadariyana in lagu doodo waa la diiday, wixii qadarta la xiriira. Labada waa laba markaa duuduuba oo marka culimmadan ay ku baraarujiyeen biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan marka rabaa inaan tilmaamo, haddii Ilaahayna waafajiyo, amhilo fara badanoo culimmadii ka soo orotay amaba Qur-aan ku soo ororay. Doodii Qur-aan ku soo orotay waxay ahayd: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahimu rabbi aladii yuxyi wayumiit qala ana uxyi waumiit qala Ibraahimu faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafara wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxaa murmay Ibraahim calayhi salaam iyo Nimruud baa murmay. Waxaa lagu murmay masale la xiriirta towxiid arububiya, yaa koonka kan haga, yaa rabbi ka ah. Masalada marka lagu murmay ayaa ninkii gaalka ah wuxuu yidhi: aniga dadna waan nooleeyaa, waxna waan noolayn karaa, waxna waan dili karaa. Markaasuu yidhi: sidee? Laba nin buu isu u yeeray, midna surkuu ka jaray, midna waa sii daayay. Wuxuu yidhi: kanna waan nooleeyey, farahan ka qaaday, kanna wuxuu yidhi waan dilay. Masalada markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam inuu ninka kan meel khaldan uu haysto, ayuu wuxuu ku ifxaamiyey ama uu ninka kan uu kaga lahaaday mas'ale aanu doodna aanu ka keeni karin. Wuxuu yidhi: faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, Ilahay qoraxda wuxuu ka keenaa meesha bariguu ka keenaa. Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, adiga haddaad wax samayn kartay, fa'ti biha min almaghrib, meesha ay u dhacda bal ka keen. Marka waa tan uu leeyahy: fabuhita aladii kafar, kii gaalka ahaa wuu wareeray, jawaab buu soo celin waaye. Markuu wareeray ba Allah subxana wa tacala: wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Idan doodda markay tahay xaq markiiba is soo jaraysaa, waa ilan waa waaxid zaa'id waaxid yusaawi ithniin, hal hal ku dar waa labo. Dooddu markay xaq tahay, ninka murmayana uu yahay nin caalima, 2 daqiiqa.